Doni B, waa kaa diidna no saaxib, no, waa kaa diidna brother, no ya caada kaa diidna tan brother. Dhul oo qoraalka hore oo bilowga soo qoraayay makuryotaa guri iyo macnaha inaa hesho dhul, waxaa ii rumeeyay u dhahay fikirkadaas Mabsa. Marka waxaa is dhahay Mabsa gabar waaye oo dhul u gada ninkan. Heesta may waaba group waaye, agency oo macnaha waxaa ka shaqeeya real estate. Okay, waayahay, waa ku qaadanaya Doni B, waa ku qaadanaya xayeysiinta heesta laakiin heesta ma tahay hees macnaha oo u qalanto in macnaha la dhegeysto oo la shito xayeysiin mise xayeysiina iska tahay bis? Waa sii adiga le Mabsa, Mabsa. Dhul oo sharciyeysan oo laisku haleyn karay waxaa daldalayso maxaa waa anaga heesaa kaa rabnayniyo adi anaa xayeysiinoo soo qaad maa ku dhahnay. War ninkaa firi, xayeysiino intuu baxay baadii tagay oo camera qaatay, music geliyey oo erey u sameeyey oo soo duubay. Xayeysiin waa xayeysiin, hees maahan. Waa soo baxay, wuu soo baxay, meel banaan uu tegay macnaha. Ya heesaha awal wuxuu samayn jiray magaalada dhexdeeda, waxa u dhisan jiray meelo khatar ah, jingad iyo kalar la marin jiray, mafahanti? Maanta duurkaa la imaada saaxiib, no, halis waa be meeshan Kenya hadday tahay libaaxa iska joogniyo Kenya ama uu libaax kusoo baxa brother, meel libaaxu jooga haddana cawska libaaxa ku yaalo wallahi. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan saaxiibayaal, soo dhawaada. Waa maalin kale iyo muuqaal kale. Saaxiibayaal, muuqaalkeena maanta waxa uu ku saabsan yahay Doni B ayaa soo qaaday hees, markaasina lagu magacaabo heesta magaceeda waxaa la yidhahdaa Mabsa. Magacaas waxaa loola jeeda koley garan maayo, mana ahana umaleyna af Soomaaliya, laakiin magac gabar inuu yahaa rajeynayaa si ila tahay waaye. Hees weli ma dhegeysan. Marka saaxiibayaal, heestan aan reaction ka bixinayna, waa isla arki doonaa waxay ku saabsan tahay, magaceeda ay wadato oo ajnabigu u eg wuxuu yahayna waa fahmi doonaa. Marka waa arki doonaa saaxiibayaal, soo dhawaada. Marka hore subscribe isku day inaad saartid channelka, sidoo kale muuqaalka like saar, comment qurux badan noo soo qor, haddaa noo share gareyn kartidna waad ku mahadsan tahay. Saaxiibayaal, soo dhawaada, waa noo bilaabaya reactionka. Dhul iyo guri aad leedahay ma ku riyootay? Anigaba sidoo kale. Mataqaana yaa ii rumeeyey? Okay, waa Mabsa. Okay, Doni B man. Wajirku waa soo baxay, wuu soo baxay, meel banaan uu tegay macnaha. Ya heesaha awal wuxuu samayn jiray magaalada dhexdeeda, waxa u dhisan jiray meelo khatar ah, jingad iyo kalar la marin jiray, mafahanti? Maanta duurkaa la imaada saaxiib, no, halis waa be meeshan Kenya hadday tahay libaaxa iska joogniyo Kenya ama uu libaax kusoo baxa brother, meel libaaxu jooga haddana cawska libaaxa ku yaalo wallahi. Mabsa, Mabsa, okay.
Ku kalsoono Mabsa, dhulka gaado Mabsa, dhulbaxad weyn Mabsa, dhulbaxad weyn Mabsa.
Saaxiibka heesta macnaha waxa waaye miya ii sheeg xayeysiin waaye miya macnaha heesta xayeysiin waaye? Ninkaa wuxuu xayeysiinaya shirkad guryaha gado, Mabsa Agency Group la dhaho. Doni B waxa u daa saaxiibkayo, waxa u daa kelmad yaraa ku filan ba TikTok aa usoo dhigtay, hees dhan ma u samaysay. Oh my goodness brother, wallahi bilaa waa camalaa jaab xanuun ahaa umalaynaa macnaha. Qoraalka hore oo bilowga soo qoraayay makuryotaa guri iyo macnaha inaa hesho dhul, waxaa ii rumeeyay u dhahay fikirkadaas Mabsa. Marka waxaa is dhahay Mabsa gabar waaye oo dhul u gada ninkan. Heesta may waaba group waaye, agency oo macnaha waxaa ka shaqeeya real estate. Okay, waayahay, waa ku qaadanaya Doni B, waa ku qaadanaya xayeysiinta heesta laakiin heesta ma tahay hees macnaha oo u qalanto in macnaha la dhegeysto oo la shito xayeysiin mise xayeysiina iska tahay bis? Waa ogaan doonaa hadda. Bilowga hore hadda dhegeysanay, waa sii wadanaa saaxiib gaal. Adiga le Mabsa, Mabsa.
Adiga le Mabsa, anagoo dhannaale Mabsa, adiga le Mabsa.
Adigaa le Mabsa, adigaa le Mabsa.
Dhul sharciyeysan oona layska hubin karo, state dhamaystiran, adeegiisu dheeryahay, Mabsa waxay ku
Doni B, waa kaa diidna no saaxib, no, waa kaa diidna brother, no ya caada kaa diidna tan brother. Dhul oo sharciyeysan oo laisku haleyn karay waxaa daldalayso maxaa waa anaga heesaa kaa rabnayniyo adi anaa xayeysiinoo soo qaad maa ku dhahnay. War ninkaa firi, xayeysiino intuu baxay baadii tagay oo camera qaatay, music geliyey oo erey u sameeyey oo soo duubay. Xayeysiin waa xayeysiin, hees maahan. Doni B, Doni B, socda Mabsa Group.
My goodness, wallahi xaysi waa wallahi wax ay hees tahay haba yaraatee ma jirto. Xaflad weyn loo dhigay yah ka bax Doni B, man. War saaxiibkee Doni B oo saax wadaa Doni B waxaa u maleynayaa, brother, dhul oo waxaa la siiyey 50 50 eh, dhul ayrana la siiya u malaynaa. Macnaha heestan xataa lacag xataa ma misdhahay ninka uu kusoo qaaday lacag macnaha ma fahanti. Heesta official video noo soo qoray Doni B soo dhigay, waxaa isnaan hees caadi waaye, laakiin saaxiib, wallahi bila xayisiin waa wallahi caafiya, laakiin brother waa nuu gaadatan, waa kuu qaadanay Doni B, saaxiib. Ya saaxiib yaal, waa tasaa heestaas xayisiinta iyada maanta reaction ka bixinay. Xaalka halkaasuu maraya macnaha, ma fahanteen? Subscribe saara channelka, sidoo kaleetana like-na saara muuqaalka, share gareeya, comment noo soo qora. Waa mahadsantihiin.